Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kulan kula qaatay safiiradda dowladda Jarmalka u fadhisa Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen marxaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda deegaanada Galmudug oo madaxweyne Xaaf uu uga warbixiyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu safiiradda Jarmalka uga mahad celiyey hawsha wanaagsan oo ay ka hayso Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug oo mashaariic ay ka wadaan dowladda Jarmalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu kulamo kala duwan la qaatay safiirada Ingiriiska iyo Midowda Yurub u jooga Soomaaliya, oo la sheegay inuu kala hadlay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya iyo dakhligii loogu talagalay maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xayratay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.